Ka soo baxda hadda waxaa baadagoobaysa ilmaha inay webigii ku dhaceen, maxaa ka jira?
Wallaahi ana wax ka jira xataa war xataa makaan anu walaaltimaa u gale. Waana ka waayay. Waalidiintan waxaa dhihi lahaa ilmaha webiga kicishtaa dhihi lahaa oo yarka waxaa nyacaasaa joogaa dhihi.
Webiga maa qaaday mase yaxaasaa qaaday? Waa laga hadlan yahay. Aniga galaa isdhahay, maxaa galaa dhuuti catooshow la legtahay, ma daawo karno. Webiga hadda waxaa la laba cunugaa lagu la'yaa, sida muuqaalkaa ku daawanaysaan. Ninkaas aa arkaysaan wuxuu raadinayaa ilmaha webiga uu qaaday. Waxaa la leeyahay galaa isdhahay, maxaa galaa dhuuti catooshow la legtahay, ma daawo karno. Dhagaxan xataa inaa ku fadhiistaa rabo amuu kula gidiyaa isleeyahay. Marka aad iyo aad hadda ilaa hadda webiga yaxaaska ilmaha laga raadinayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddaadan dawaalka seen webiga isku gelin ama meel bad ah, waayo maxaa yeelay waxaa dhici karta xaalad kasta. Waxaa laga yaabaa hadda ilmahaas inay madax madax u galeen ama inuu yaxaas ku tagay. Aniga waxaa isdhaha waxyar qaboobsaxa qaboobsana, ninkan waxaa lagu dhahay geesuu kugu imaana asoo daadaya. Waxaa isdhahay kurtukaa markaad taawatana waa ku dafaya. Ani kuma jiro, ma quweysanay. Inta sidoo kaleeto dalxiiska waxay ku macnahay dooman. Hadday dooman aan lahay ani waa gali lahaa, waayo maxaa yeele doonta geeskaana imaaleed intaa ka taraarixi lahaa, doonta isku dhexridi lahaa. Marka waxaa leeyahay hadda webigii ayaa joognaa, biyo xireenkii waa kaas, waa arkaysaa shimbiriya buubuuwaayo. Dhammaantiin u soo duceeya in ilmahaas la helo, waayo maxaa yeele waxay ka maqan yihiin hooyo Soomaaliyeed. Yaxaaskaa arkaysa inta xataa biyo ma laga cabi kara. Geeskaas aa arkayso haddaa biyaa ka cabaa dhahda qashinkuu kuu soo hara. Biyaa geeskaas ka cabaa haddaa dhaa qadaadka saantuu kaaga dhufanaa oona ahay inaa xagga biyo ka cabaa rabay. Marka nafteyda waa jeclahay isaalisahay. Dhammaantiin waxaa idin lena muuqaalka hala share garaya, saaxiibadayda gaarsiiya. Webiga mar walba uu biyo keenay, mar walba uu noqaayo, sidaa ogeyn dad ayuu qaadi jiray. Haddana laba cunugaa la la'ya oo ilaa hadda la baadigoobayaa. Ma yaxaasaa qaaday, ma webigay ku dhex dhinteen? Marka waxaa idin leenaha dhammaantii aada u mahadsan. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciyaalkiina ka taxadira, waayo maxaa yeele webiga ciyaalka yaa loo soo dirin. Hadday imaadaan xataa yaa laga ogolaan inay webigi galaan, waayo yaxaasay halis ugu jiraan, inay tiimbadaanay halis ugu jiraan oo ku dhintaan. Si ay taasu dhicin waxaa la rabaa in laga foojignaado, liskana ilaaliyo. Qof walbo fariinta soo gaartana hala sii share gareeyo. Waxaa joognaa degmada Balcad, waa qaybtii webiga, waa arkaysaan. Haddaa nala sheegay in carruurtaas la la'yahay, islamarkaana la baafinaayo. Waxaa idiin sheegaynaa Soomaaliya, carruurta hala ilaaliyo, hala xanaaneeyo, goobaha biyaha iyo korontada iyo meel walbaba ha laga celiyo si carruurta mustaqbalkooda iyo aayooda loogu fikiro. Ka soo baxda hadda waxaa baadagoobaysa ilmaha inay webigii ku dhaceen, maxaa ka jira?
Wallaahi ana wax ka jira xataa war xataa makaan anu walaaltimaa u gale. Waana ka waayay.
Aad iyo aad.
Dhagax uu ku dhacay ala dhagaxatiis waa ka waayay. Saanaa u baxay gadiyaasaa tagay, waa sii waayay.
Amuu yaxaas qaada?
Saasaa dhici karta.
Horta webigan yaxaas wuu joogaa.
Wuu joogaa, anaba waa ogahay inuu nyaxaas ku jiro.
Ani galaa isdhahay.
Ana waxaa isdhahay xataa walaaltinimo u galaa isdhahay xataa.
Sax, aad iyo aad.
Waana ka waayay.
Soomaalinimaa u badbaadinaysa. Marka maxaa leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta carruurtooda webiga ku soo daynaya?
Wallaahi waalidiintan waxaa dhihi lahaa ilmaha webiga kicishtaa dhihi lahaa oo yarka waxaa nyacaasaa joogaa dhihi lahaa.
Marka waa reer Balcad, wuxuu dhahay ilmaha inta ku dhacayaa leedahay aa webigii ka baadagoowayo, Soomaalinimuuna u raadinayay. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa walaalkood markuu dhib ka haasta inay u gurmadaan. Hooyooyinka iyo aabbooyinka Soomaaliyeedna waxaa leenahay carruurtiina webiyada ka ilaaliya, waayo webiga yaxaasay halis ugu jiraan, meel mool qofka inuu ku dhaco halis ugu jiraa, biyaha inay ka awood badiyaan ay qaadaan ayuu halis ugu jiraa. Marka wiilkaa gurmadkuu ku jiray, wuxuuna sheegay inuu baadigoobay, uu raadiyey ilaa iyo halkaasaa tagtay. Sax. Marka ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa dhihi lahaa sidaas ka qaado.
Sax. Si fiican. Marka aada u mahadsantahay. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameramanka Durdura nagala socoteen. Dhammaantiin fariintan hala faafiyo, ka mid noqo dadka baadigoobaya carruurtaasi si Ilaahay dartiis.
Millionaire Program waa barnaamij gado oo guulayso ah, kaasoo uga qayb qaadan kartid Hab online ah. Iska diiwaangeli suuqa weyn ee B4U Online. Soo degso applicationka B4U, kana mid noqo macaamiisha Millionaire Program, sidaad ugu guulaysatid hadiyooyin kala duwan oo qaali ah, sida 100,000 oo doolarka Maraykanka, 300 oo garaam oo dahab ah, gaari, khasaalad iyo mobile. Ha sugin maalin kale sidaad uga qayb noqotid Millionaire Program. Ku biir oo hadda fur albaabka mustaqbal ifaaya oo hodan ah.